Adeernimadu wax waa tari weyday. Daar wuxuu yidhi adeernimadii anigu waa ku khasaaray, intaas sanaan kusoo khasaaray. Abtinimadaan tijaabinaynaa. Bal abtinimada waa qurux badan. Alla Shiino, maxaad waddo furta? Shiino, fiidiyogan wuu daawan doonaa.
Horta maana Shiine Culey ka liita.
Shiino Culey waddu nagu fur. Abtiyaasha haddii laga kala carruur noo bilaabo.
Daawadayaal, ileen dumarku mararka qaar ayay yaabkooda leeyihiin. Gabadhii lagu magacaabi jiray ee Cawaale Aadan qabay ee Mrs Xiis ayaa waxaa la sheegay in ninkeedii hore ee Cawaale Aadan ay muddo is soo jeclaayeen oo heeso waaliha wada qaadeen oo waqti cajiiba soo wada qaateen. Ilaa fanaanintu waa dad cajaa'iba. Ayaa waxaa la sheegay in Cawaale Aadan iyo Daahir Calasow dagaal ka dhex bilowday. Ka gadaalna Daahir Calasow ayaa ninkii Cawaale Aadan qoorsagaare ku qabtayo. Waxaa la sheegay inuu u gacan haadiyey gabadhii Mrs Xiis iyadoo joogta magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba arrin la yaab leh ayaa dhacday oo waxaa la sheegay in uu maalinimadii shalay toole kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, kadib markii la sheegay Daahir Calasow in dowladda Soomaaliya ay xil muhiima u magacaabayso, wuuna markaasi loo koolkoolinaya si siyaasi bela ka dhacday ah. Haddaba arrinta layaab kale ayaa waxay tahay in ninkii Cawaale Aadan xiniyaha lagu dhagay, oo waxaad ka dareemi kartaa gabadhii Mrs Xiis inuu ninkii Daahir Calasow soo xirogeliyey oo wuxuu doono markaasi soo afuufayo. Dee sawir keliya oo la soo galay ayaa waxay ka micno tahay kumanaan erey oo la micno ah inuu ninkii Daahir Calasow markaa ka guuleystay Cawaale Aadan, maadaama gabadhii uu markaasi soo xirogeliyey. Arrintaas kale saameynta leh ayaa waxay tahay in dhowaan Cawaale Aadan isagoo wadamadan Scandinavianka maraya markaasi la weeraray oo showyadii laga khalkhaliyey oo waxyaabo badan lagu sameeyey. Inkastoo arintaas uu ka jawaabay ninka lagu magacaabo Cawaale Aadan, oo uu kagana jawaabay arrin la xidhiidha in showga wixii lacag kasoo baxaysay 50% inta uusan showga iman ka hor la siiyey, 50gii kale u hadhayna uu ka gadaal qaatay wixii uu markaasi qarshaad u bixinayana u bixiyey. Daahir Calasow ayaa dagaal culus la galay ninka lagu magacaabo markaasi Cawaale Aadan. Mrs Xiis hadda waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, inuu guursanayana wallaahi Allahu yaclam, oo sababtoo ah dee Daahir Calasow waa balaayo balaayo dhashay, sababtoo ah social media oo dhan buu qasaa, oo waa nin aan markaasi aakhire iyo adduuntoona xishoon, oo haddii uu mar weerarka kusoo qaado meeshuu doonu kaasoo gelaya. Markaa daawadayaal, waa mahadsantii. Ninka Cawaale Aadanna ilaa hadda juuq lagama hayo oo uu aaminsan yahay. Mrs Xiisna iyada Muqdisho la keenayo, bal wixii u dambeeya waan arki doonaa.
Adeernimadu wax waa tari weyday. Daar wuxuu yidhi adeernimadii anigu waa ku khasaaray, intaas sanaan kusoo khasaaray. Abtinimadaan tijaabinaynaa. Bal abtinimada waa qurux badan. Alla Shiino, maxaad waddo furta? Shiino, fiidiyogan wuu daawan doonaa.
Horta maana Shiine Culey ka liita.
Shiino Culey waddu nagu fur. Abtiyaasha haddii laga kala carruur noo bilaabo.
Ma Shiine Culey muxuu maqlay inaa mataqaanaa aan ka liita u maleeyay?
Bismillah, sidee ugu liidataa Shiino?
Nin aan iska bareeji karin Shiine Culey ma u malaynaa.
Waa bareejo. Ciyaarta waa bareejo.
Waa kaa Shiine Culey waa iska bareejiyey.
Ciyaarta waa bareejo. Ceyd 900 ornee meeshan daar waa hadlo 5000 haddaadna gaarayn ilma adeerayaal iska taga.
Ma anoo arrin weyn uga hadlayo.
Nin weyn iyo boqoradda quruxdaa fadhiso. Ma fahanteen?
Fadlan waxaan idinka codsanayaa YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara. YouTube-kana subscribe noo saartaan, page-kana follow iyo sidoo kale like. Waad ku mahadsantihiin.